Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba isku dabaridaayana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Eedyadaan mahadsantiin. Raallahaada binaanga wareegahay ma awoodno intana live ha gala, laakiin mayba waaye waa wala berjo, wala berjo, wala berjo waqtigii la era jaray oo binaanka la roogay may e binaan ay roogay masqul ay ka dhex jaray. Waa in live laha gala si farxadda dadka maaragtay la wadaaga. Akhyaaray, runtii umuliso mayba leeray sidii walan ogdo walman sheegas. Muddooyinkiinka dambooyi mayba siinkugu gaabsadaayay maaragtay arrimo Mukhtaar Roobow, sababtana mayba haytay sababo amni dartiis. Marka ma fadaana intaana maaragtay sawal la kuweelahay siduu isaasa lahawada ana siin guguro. Dad badan ha i warsadaayeen maaragtay an maaragtay babaal maraay, laakiin hadda last minute la roogo xilun ana siin hadalahay laankii madaxtooyada ka dhex jar uu sii ra'iisul wasaaraha shirka jaraan. Shirkaas markuusa dhammaado ku dambana mayba waaye walaagi alla ka dhawaaqa doona oo bilaahi alla ka nagada. Marka maku sii hordhiyaana, siduu isuduu isaasuu maku hordhiyaana, laakiin maaragtay hadda mayba use ijaabka hagaladay maaragtay warqad. Warqadaasay oo marka nagada doonta warqadii oo use maaragtay ka shaqay lahay. Markaana siin lahamayba waaye, waa warqadii oo maaragtay insheegada intiisu golo wasiiradiisu ku mid ay saas oo kale warqad kaleda habati. Warqadaasayna intii si officially ee la hambandhi ka doonay intii usulay la sii doono mooji. Warqad kaleda mayba ha ku batay maxkamadda sare oo iyana laka edayo intiisu maaragtay waldembe aan lahayna tow ku dhan laka xadgudubay maaragtay galad laka haysadi. Hordhaangna siinga eleeg maray haddaay, laakiin mayba waaye lam warqadooda ha bahayaan. Warqado mayba waaye warqado waaba officially warqado la wada ogi oo golo wasiiradu isku mid ay warqado lamaad, laakiin mayba waaye intii oo use dembe laan ay demban lahayna dawlad walban ka haysana xur ay oo maaragtay muwaadin Soomaaliyeed ay ya habahaasa. Marka habahaasa markaana siin lahaa habati warqada. Inti marka saxaafadda la hambandhi ka doono ee inti kale ya weli hadda laku wada hadalahay, waana inti la hambandhi ka doono male wariyaal badan ha wada hoomeen, waxa ku wada hoomi dadkii oo wasiiradii mas xil ka weydiiyay hataa xilsho lankasta si uusan hina teeganayay lankeela ha ku wada roori madaxtooyada dhatiya maybaan maleeyase maaragtay insheegada lanka oo maaragtay madaxweynaha bantiisu ean maleeya hayta farxada eedan ku jarta walyarku dambana maaragtay magaaji araga doontaan oo bilaahi raalla ka nagada. Marka culayskii badanayay noo degi insha Allah walaahi hadduu ku damba neebsada doogno. Maaragtay insheegada neebsada doogno maduuna lenamayba waaye in badan ah 24 sac Mukhtaar Roobow unu guraani, laakiin hadda fursadaa sii doono. Maaragtay warshay meel kastiya ku helo doontaan. Marka mayba antafaday intaan antan ku hambaliyay bese. Maaragtay dhammaan mujaahidiintii oo mayba waaye in sheegada reer Koonfur Galbeed intii bahal maalin afjo an shalqaatami afjo shalqaaden oo xurriyadda Mukhtaar Roobow ku dowhen. Maaragtay eed iyo eeda maaragtay in sheegada an ku hambalyeeye. Geek mayba siin ataa lahaa maalin farxad eh, maalin oo maaragtay in sheegada oo maaragtay farxad lew, maalin oo mayba waaye la dabaaldegow. Eedan ka mahadsantiin sidii isin ka gurmuteen, sidii isin ka dadaaleen, sidii isin mayba waayen ka qayliyaasen. Laakiin mayba siin edaayey oo siin ka nagay oo siin sheegay waanuuna siin ka nagnagaane Mukhtaar Roobow ballantiisu qaadi weli maku baaqno ous hayti intiisu musharaxay intiisu an tartama doono mayba waaye Koonfur Galbeed an tartama doono maku baaqna. Wasiir lay nagadi, ra'iisul wasaare lay lakuweeli iyo maaragtay sheegada wali lang magacaabo mayba waaye Koonfur Galbeed hanjeeda waana maaragtay ku dhabay doona haddo aaya.
Farxad iyo kheer iyo mayba waaye iyo maaragtay insheegada ogaada. Saadun laku bilaawo lanki hirinaada jaray la erneen maahine Mukhtaar Roobow kii maxabuuska hay warshay dhammaaday. Marka muhiimadda mayba waayaan haddaan hangalay suuqa rooga araga haytan jida rooga, laakiin mayba waaye lanki liiska wasiirada la magacaabahayna inti ka jara oo uuse mayba waaye haddaana siin la hadal hayna madaxtooyada ka dhex jara oo uuse hadda mayba waaye ra'iisul wasaaraha uuse shir goone iskala jaraan wariyaalkana albaabka intubanyin live ku intana ka jaro balla ku yaaba intii usiina mayba waaye live ha galo shir jaraa'id wada qobadan yalla ku yaaba. Warqadan koreyto habati mayba waaye oo hadaayana siin sheegay war madaxtooyada warqad oo reer Koonfur Galbeed war oo reer Koonfur Galbeed khuseeyo hiraabtun hasaara doontana siin lahay warqadaha bati oo ha ku bati maaragtay insheegada maxkamadda. Warqadaasayna mayba laka sheegay intii maaragtay insheegada lankaas muwaadin oo Soomaaliyeed intiisu ay wal dembe laka haysadan lahayn, waqtigii la haysadina qalad laka haysadi, afduub laka haysadi. Dowladdana mayba waaye insheegada maaragtay insheegada arrintaasay xaalmarii doonto mayba waaye maaragtay kuwada hadal doona. Laakiin mayba waaye may eeb ee may eeb ee may eeb ee dadku badan oo aan hadda kasoo oo mayba waaye hadda maaragtay insheegada meelasay soor aama un seedo doonaan oo meele maaragtay insheegada iska buuyi doonaan. Una Mukhtar Roobow kina faraasiinku usaana sacdun luk bilaaw hoobus hagaa us habaha walawna mayba waaye unan qayliyaani hordhaan lan xadgudub la kahaysado lihirey mayba waaye oo tulman ahaylay ambaal surunayni. Marka mayba waaye Soomaalida kaleed ee Koonfur Galbeed kaleed lamid nagada usiina hadhawaayana, laakiin muhiimadda mayba waaye oo farxadda maasha Allah intii maaragtay lankii laka guulaysadii habahi wal kasta ooda ka dheganaato ada hamiido ada maaragtay adkaysigeeda weelon natiijada intiyada deeras. Marka reer Koonfur Galbeed ka fikirnan fikirkaan inti midaynan walaalnaganan meeluhas kula jeesinan ma fadaana maaragtay sheegada inti lang lang xadgudubka suubi, inti lang lang use maaragtay dulmi, inti lang maaragtay xajey lang kaleed qaadada ma fadaana, qabiil qabiil dulmiyo ma fadaana. War kaleedo eed muhiiman ee oonay Generaal Mahad ku saabsan ahay, laakiin geeka mahagalo hoo bilaahi raala kadhagada geeka wasiirada iyoonay Mukhtaar Roobow laka mashquulsanyi bariyey hagala doono. War expire oo nagadaw ma ee war ana lay haayo, war ana lay haayo madaana siin lahamayba waaye wariyaal kale ma og. Marka laakiin caddeyntiisi walaajay kulli haay bariyey hagala doona. Marka insha Allahu isla fiirinan hadda madaxtooyada iskala mashquulnan madaxtooyada fiirinan masabaryaal cusub oo haddee sheena doonno war cusub oo maaragtay oo haddaha ku bahayna maaragtay insha Allahu mardhow araga doontaan. Muhiimaddan hangalay mayba waaye hambalyo inteena siingara farxadda siin la qeybsada eedaan mahadsantiin ana siingara siinku mahadnaga. Maaragtay saas oo kale dowladda Xasan Sheekhna aan mahadyaana aan mahadnagaana iyo oo iska duubanyin ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha dhammaantiyo aan mahadnagaana. Walownan ka mahadnagaana mayba waaye lankosi maxaabiis leen hay wasiir lakwali maxaabiiskii oo mayba waaye wasiirka nagadi waaye sheekada ciwaanje ama buugga habahadoona mayba la eri doone maxabuuskii wasiirka nagadi. Marka eedan mahadsantiin isigna eed eedan mahadsantiin. Walaan hangali intiusan hambaliyay mae inti ra'iisul wasaaraha iyo dowladda kaleed aan ka mashquulon hambaliyay mae inti isin siin hambaliyayo hangali dadaalen harbiiden dadaalka dhon isin lahaytan qayliyaasan 24 saan qayliyaasan eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Masawiro fresh eh, xil fresh eh, war fresh eh isla fiirinen marka walyarku damb. Mahadsantiin. Salaamu calaykum.